Jiifinaya Daarood, marna Samaroon buu xoog u saarnaa, Samaroon eryanaya, marna Daarood caayaya, marba meel isku qaadaya. Oo marka bahalkan dee la gashado, ninku mar hadduu waxyaalaha cabo, qofkaasi wax ka hadal badanina ma jirto. Dee mar hadduu kaa kulul gashadana waxba ma dhaafayo qofka. Odayguna dee waa cabtooy weyn weeyaan, waa cabtooy weyn, aad buu u cabaa baalka. Marka waxaan ku fahmay habeenadii buu marmari la soo hadlaayo isagoo carabka weeyo, bal seexa baan ku idhahda. Anuu iga bilaabay show ninkani berigii horena anaa kusoo shaabixiyo, kusoo qaban jiray, anaa caan kaa dhigo. War muxuu caan iga dhiga aniga? Anigu marka horeba macallin Soomaaliyeed oo baraha bulshada ku jiray baan ahaa, oo tiifiyada ugu waaweyn laga waraysto, gaal iyo islaamba. Oo waxaan TikTokan gebigiisaba anigu February un baan soo galay un markii aan dadka xasuuqoodii iyo dadka walaalada iyo dhibaatadii loo geysanayay ka damqday baan soo galay. Weligay meelaha isma soo taagin, laa baagtoog walaa kirtoog walaa laaftoog. Marka horta halkan reerkii Samaroon xaal baan ka siinaya iyo apologies. Waa ninkaa waalan, waa ninkaa aanay uga dambayn. Hadduu damiiriyo uu isleeyahay intuu waqtiga ku luminayo anigoo Garxajisa, anu waxaan qabaa kani Garxajis waxba uu soo kordhin maayo. Garxajis waa dadka ku dira ummadda ee ceebeeya buu ka mid yahay, waa Garxajis ceebays. Hadduuse wax ku soo kordhinayo oo damiir leeyahay, dee shan musharax baa jira, shan xisbiyo Garxajisaa jire, shantan hortaa soo kala reebo. Ilaan shan laguma guulaystee. Qaar baa xukuumadda Kulmiye wadataa, waa la ogyahay. Odaygii Gaboose dee waa Muusa wata, waa nin Garxajisa. Garxajisnimo meesha umuu tegine, inuu Garxajis fuftada dhulka ugu dhiftuu dee meesha u tegay. Ku kaloo Dahab la yidhahdaa jira, kaa laftiisu waa gacan baa ku jirta. Ku yaroo kaloo waxaa jira la yidhahda Ina Buubaa, Ina Buubaana dee Muusaa sameeyey. Annagaa idiin sheegayna sirta dhabtahay. Saddex, Faysal Cali Waraabaha quduuca ah ee bilaa cilmiga, kaasina dee isagu waxba heli maayo, waa ogtiin. Hal ninunbaa soo baxaya haddii magac Garxajis la yidhaha, talo yaa ku soo baxaya? Waa ninkaa xisbigaygaa Wadani dee aanu wada eeganayna ee dee Ilaahay abuurtay ee bini'aadanka ee dee Muuse Cabdalle oo aanu reer Beberana isku nahay, dee nin gobana ah oon qabyaalada qoondee way ahayd beri horeba inuu waddanka xukumo, ee daacadda ah ee qalbiga fiican ee reer Sweden ee reer Finland, ninkaasunbaa soo bixi kara. Dee waaye haddaba haddaad damiir leedahay, Baabulaayow, orodoo kala reeb dee Garxajis intaad leedahay caddaankaanu wada loolanaa, madow cishayn mayno. War dee anigu runtaan sheegaa. In adeerkay Muusaan anigu runta u sheegay dee, oo nin Sacad Muuse ah ayaan yidhi, hoo Baaruud, war waxaa ma qorno anagu dee Muusow ee dadka kale iyo bilaaadamnimada ka daa. Anigu dee cid uma habrado. Haddaan cid ka hadlayana, inanteedii Qadan Qaran baad cayda buu yidhi. War Qadan Qaran anigu maan cayn dee. Qadan Qaran iyadoo qarankii iyo askartii ciidanka qaranka Daahir Cali Sow qandaraas $1000 ka soo qaadatay oo ceebaynaysa ayaan ku yidhi, naa ka fadhiisada, ciidanka naga ceebayna. Oo dee ciidanka lexjaal ay kaga jirta. Iminka kuwa uu Dhulbahantu hayo oo walaalahayoon cadowga iyaga ahayn, dadkaa gobta afar dadka ay hayaan, ayaan dee anigu ayaan telefoonka ku waraystaan ku idhaha, maxaad qabtaan dee? Ma jiro dee baabulaha halkan ka nacnacleynaya afka qarmuun leh iyo in badan oo meelahan ka faataa baqlaysa, waruma haysa dee ciidankaa qaranku waxay ku sugan yihiin. Muusaan waru hayn dee. Anigoo Samafale Macalin Jacladha joogana gobtaa garaadadu dee waa laygu maamuusayoo waan la hadlaa dee anigu ciidankii qaranka, war maxaa qabtaan baan ku idhaha. Oo waan doonayaa sida ugu dhaqsaha badan leh in maxaabiistii xaggaa laga keeno oo iyagana la isweydaarsado oo nabad la qaato oo xadkeennu oog noqdo oo dagaalka saa lagu soo afjaro ayaan doonaya anigu. Laakiin qaranka dulmi kuma taageeraya dee anigu iyo ciidanka qaranka. Mid kalena waan aaminsanay, ciidanka qaranku horta waa iyo ciidanka qaranku waa askar $80 qaata oo baktigu xalaal u yahay, oo mar hadduu wax kaloo aa qabto waayey dee iska dee qorigaa qaado layo rid, iyagu dembi ma leh. Ee cidda waxaan dembigan oo dhan gelisay waa saraakiisha weeye. Uu ka mid yahay Nuux Baasto, uu ka mid yahay ninkaa la qabtay jaranka imika, uu ka mid yahay ka kale layaa garkay garyagole la qabtay ayga ah, uu ka mid yahay Muuse Bixiga inkaari ku dhacday, uu ka mid yahay wasiirka gaashaandhigu, uu ka mid yahay Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan ay ka wada mid tahay. Dee ayaa inamadaa dee baddaa geliyay oo yidhi dadkaa xabad la dhaca, ee iyagu intay yaaceen dee labay dhaceen. Askarina amaruunbaa la siiya. Kaa waan ka naxayaa, kan wadankii joogana waan ka naxayaa ee dee ay Qadanqaran intay kibirtay islaantaasi ay baaba'satay ay Daahir Cali soo adduunka Daarood ugu nacab.
Oo Isaaqna ku diraya, laba qabiil buu isla dhacayaa, ayuu $1000 u soo tuuro xaaraana. Markaasuu yidhi, nayaa, wax ma kuu sheegnaa, kabawsii way kabalaayin. Markaasay tiri, wallaahi waabay kabalaayin. Hadday qadan qaran qarankii ku gafayso, dee sida inamada halkaa joogaba aan uga naxayo ayaan kuwan Hargeysa joogana uga naxaya. Aniga qaranka dee laygama xigo, nina u daba fadhiisan maayo. Muuso aanu ilmeedagnahay baan u daba fadhiisan waayey de anugu. Muuse aan u daba fadhiisan waayey de anugu qaranka, oon ku yidhi, Muuse dee waad ibaaladee ka fadhiisan dadka. Hadday madaxnimo wax tarayso, dee anaaba nin Sacad Muuse oo maanta xukuumaddii Soomaaliya oo Somaliland oo dhan gacanta ku hayade. Haddana waan u daba fadhiisan waayo. Xaq, in Allaha yuxibu alxaqdi. Inantan uu la gerinayaa masaare halgan bay ka wanaagsantahi. Saare halgan baanu markay Soomaaliya ku tuftay dadka Soomaalida, dhibaatooyinka iyo dagaaladii iyo Al-Shabaab iyo qaraxyada la daalaadhacaya, ay afkeeda la doonatay iyadoo hudheeladeedii iyo nimcooyinkeedii ciidda ka bateen oo milyaneera, ayaanu ku dhahaynaa joog, waad khaldan tahay, dee ka joogo ummadda nabadgeli. Saawiyaanada in adeertay Muusoo in adeerkay baan ku yidhi, dee kir iyo kud baan yidhi. Anigu dee nimca qaran ha noqoto, qadan qaran ha noqoto, ama mid kale ha noqdo, ama wuxuu doona ha noqdo, dee koob shaah anigu kaban maayo. Dee anigu dee xaqi igu kaale, xaqun baan ka hadlaya. In adeertay baad la hadashay, in adeertay hadday in adeertaa tahay, anu anaaba kaaga dhowe, anaaba taa kaaga dhow. Midda kale, gabadhu dee waa inay xishootay meel fadhiisataa. Intay kiishiliyo ii gelisay oo afka libi sii marisay ayay daaqad walbay soo dhigataa. Maxay ii sidataa dee? Imisaan xishoonayoon aamusnaa. Halkaasaa la arkay oo nala dhex galay hore oo ciyaalkayga iyo cid walba iyo sawiradayda gidaar walba dhigatay. Markaasay naaga kalena ku soco qaranay, ku soco samafaluhu Sacad Muuse maahe ay wada lahaayeen. Miyaan qaranka way ku gaftay inantaas, way ceebaysay. Anigu iyada ma haysto, laakiin qaranka way ceebaysay. Daar Calasow bay $1000 ka soo qado xaaraana, markaasay qarankii kaba xunoo qarmuuna u siisay oo ay ku ceebaysay. Waxaan ka hadlayaa waxa weeye askarta qaranka ayaan anigu garab taaganay, in la baahdila maaha. Iska daababalay islaantaa qadanqaran ee buuran ee meelaha ka boodboodaysa. Labadii inan ee Sacad Muuse ee midna Jibriil Abokor ahaa, midna Makaahiil ahaa, aarka miidiya kala yidhaahdo, ilma adeer baanay, dee waa in adeerkay. Maalintii dhawaaduu yaanyada iyo barandhada iyo basasha ururinayay, miyaanan ashaada loox ugu dhigin, aanan lahayn war qaranka ha ceebayninaya, inamadan ciidanka qaranka ha ceebaynina ka fadhiisteen kaan idinku dhacday. Warde anigu xaq baan ka hadlaa. In Allaha yuxibu alxaq, Ilaahay xaquu jecel yahay. Waxa weeye baabulaayow, haddaad naf leeday, waan u duuba u duuba. Haddaad naf leeday, nin weyn baa tahay, nin gadahaasaa tahay, waad iga weyntahay, waan istaqaanaa inagu ilaa waddankii. Haddaad damiir iyo dee qurba Ingiriis halkanna waa timi, xaggaa markaad joogtana mujaahid baana qori baan ridi jirin baad la soo garitaa. Halkan markaad timina iminka wax alla waxaad ku filantay ma jira. Dee waa adigaa maanta disaybalka lacagta ku qaatay ee guriga fadhiya ee 24-ka saacadood halkaas soo fadhiya. Maxaa dadka bartaa? Ila wax dadka ma barayside, waxaad dadka bartaa haddaanu anigu Garxajisnahay, anigoo nin goba oo ciida Garxaj Isaaqa oo Garxajiskaa oo ciidagala kaa oo maxay kaa caddaankaanu wada loolanaa, nabad cisayn mayno. Obababa yaa ku daawanaya? Digil iyo Midhiflaa ku daawanaya, oo Jareer baa ku daawanaya, oo waxaa ku daawanaya muxuu ahaa Hawiye oo Daarood, oo waxaa ku daawanaya Banaadirigii, oo waxaa ku daawanaya Soomaali oo dhan. Maalin walba intaan baad ku celcelisaa un. Maalin walba anagoo Garxajisa, anagoo Garxajisa, anagoo Garxajis. War Garxajis ceebays baa tee, reerka waad ceebaysay. Waxaan wax ku bedelo, wax soo baro, oo intaad baalkan iska xidho wax soo baro oo cilmi baro, aad dadka barto. Annagu maanu soo gelin qolalkan inaan waxaan kaga sheekayno. Waxaan u soo gallay dadka inaanu wax uga faa'iideyno oo dhalinyarada xirfadaha ay ku shaqaystaan aanu barno, oo aanu 100 qof caawino, oo aanu samafal ku samayno, oo 1000 mashruuc halkaa aan ka fulino ee ummadduna daawanayso, oo dadka aanu raali gelino. Inaan saxsanay waxaan ku garanayaa. Nin dhegalabaa wuxuu yidhi inaan saxsanay waxaan ku garanaya. Wuu dhegalaayi, dadkoo dhan baa isoogaya. Inaan anigu saxsanay waxaan ku gartaa oo wallaahi bilaahi tallaahi, halkaa markaan ka baxin dabadda u dego, hadda shaqadaba aanon gelin, suuqa aan sii dhex maraya la dhan, gidaarkaan istaagaba, samafale macalin Jaamac, ma fiicantahay walaal? Jasaakum Allah khayran jasaa, Allah ha ku barakeeyo. Qof daacadaa tahay, qof wanaagsan baa tahay, qof ummadda isku jiidayaa tahay. Allah baa leh axkumuu baynakum bilcadl, war dhexdiinna waxaad isku xukuntaan cadaalad.
War Baabulaayo, markaad inaad intaadii telefoonka igu soo garaacday aad tiri niyahow dee Walaweyn iyo Daarood iyo Hawiye iyo dadkani waa dadka nolosheenna ku xune buufi aad ilahayd, yaad wax ka gadaysaa horta? Adu mareerkiina Garxajis baad wax ka gadaysaa? Ilaan miidiyaad soo fadhiisataaye waxaa dad meesha kuu soo gala 300, 200, 150-kaasi waa wada Soomaaliye. Ma adoo da'daasa ma dadka ma inaad isku jiidaabaa mise waa inaad dadka isku dirto? Ila waxa lagu yidhaha tacaawanu cala albiri wataqwa, waar dhammaantiin isuruursada, wactasimuu bixablillaahi jamiican, waar dhammaantiin walaalooba, waxadhigga Ilaahay qabsada wa ayaa lagu yidhi. Kitaabka Ilaahay waxba ka garan maysid, diinta waxba kama taqaanid, waar jaahil baa tahay, jaahil, jaahil baa tahay. Saaka oo dhan waxaan kaa hayay isoo qabaan ku yidhi, haddaad soo qaban leedahay shaadaan loox kugu dhigi lahaa, waad diiday inaad soo qabato. Dhibaato uma arko aniguba, qol waan leeyahay dee, wakaa Soomaaliya o dhan baa i camirta, anigaba amba qol waan leeyahay, waan ka hadli karaa. Laakiin Baabulaayow, cuqdad baa ku dishay. Waxaan kaa maqlayay adigoo qol aanan ku jirin, anigu aanan kugula jirin leh samafalaha waan ku guurayoo in adeerkii Muuse Biixi baan ayaan dooni jiray inuu caayo daaqada nagala saaro. Waa nin baaliqo, waa nin aftahano dee. Horta ninkii waa nala fogeeyey, laakiin markii dambe adeer markaan arkay inuu faqashiyo Walaweyn ku namara yahay ayaan aakhiro u diray. Aniga meersaaqad baad ii haysay, munaafaq baa tahay Baabulaayow. Aniga ma irsaaqad baad walaal ii haysay? Imaad hayntii aniga irsaaqadda. Anigu waxaan ahay nin Soomaaliya, waxaan ahay nin Soomaalinimada jecel. Aniga qol yar intaad igu xidhato, ninkayga weyne intaa le qol yar muftaaxa intaad qaadato, anigu dee caqli xumadaada ee intaan qolkaa ku xidhnaado odhan maayo Hawiye miya ahaa, sidii Waran Caddii dee doraato odaygii weynaa Waran Caddee la taliyaha madaxweynaha ee Hawiye caayi. Hadda waa la taliyii madaxweynaha de wuxuu ku hadlayay ku hadli kari maayo. Waa ayaan daro. Faysal Cali Waraabe waa adiga arkay, wala weynta inaga ilaaliya, Maxamuud Salamaan inaga ilaaliya, jabay jabay waniyo dadkiina wada bukee xanuunka, waniyo dadkiina wada bukee xanuunka ayaa idinka soo dhex qabta Somaliland. Waxa naloo ictiraaf laayay waa uska gaamidhan baa naga buuxanayo. Soomaalina nacsiise, Ilaahayna nacsiise, ummadii nagu dirte. Wallaahi iyo bilaahi iyo tolaahi waad yaabis. Waxa weeye ujeedadeedu waxa weeye ha loo geeya kaa xune Baabulaha. Islaanta qadanqaran waa maamo Isaaqa, anigu dumarka lama caytamo, wax kalena odhan maayo. Iyadaa ay sidatay sawiradayda oo meel walba dhigata oo igu mashquusha, laakiin ciidanka qaranka anigu haddaan Muuse mucaarad ku hayo oo nin Sacad Muuse oo mucaarad ku ah oo ilmaaderiyin Muuse aan ahay, taa macnaheedu maaha inaan ciidamada qaranka ee $80 qaataa aan necbahay. Anigu hortayda dee kuma jiidjiidi karto qaran iyo Daar Calasow. Hortayda dee yaanyo iyo basal iyo baradho looguma ururin karo. Dee waan ka damqanayaa dee sida aan ugu damqanayay dadkii gobta ahaa ee Soomaaliya ee walaalada ee Daarood ee dee inta calanka ciidankaa qaranka laftoodii loo adeegsaday xabadda lala dhacay dhulkooda lagu qabsaday. De sidaan ugu damqanaya dee inanka reer Bay iyo Bakool inuu walaalka yahay, dee shalay dadkii laga tarxiilay Laascanood ee dulmiga lagaga tarxiilay, sidaan ugu damqanaya dee dadkii markabka saarnaa ee layidhi ma soo degaysaan ee ha soo degaan Yimantu, sidaan ugu damqanaya dee qof kastoo Soomaaliya ka tahriibaya ee Liibiya maraya ee dhibaatadu haystaan ka damqanaya, ka saxaraha Sacuudiga marayaan ka damqanaya. Soomaaliya oo dhan baa walaalahaya dee. Kaa tuure kaaxuna Cabdullaahi ugu qorantay Antuure caytamaya, Cabdullaahi Taydhi baa ugu qoray Antuure. Sug dharadoo Daaroodka kabaha u qaaday xabuus ka soo qoraya nadal nadalne waa waxa lagu canqariyey uun. Iska ilaaliya Daarood, iska ilaaliya Walaweyn, iska ilaaliya Hawiye, iska eega, iska eega, iska eega. Isee u noolaanaysaan Isaaq oo intiinan cunsuriyiinta, ilmo Baabulaa iyo ilmo Qarmin Weyne iyo ilmo Faysal Cali Waraabe, see u noolaanaysaan haddaa noloshiiba cidhiidhi iskaga dhigteen oo aydaan dhan xaggee u kacaysaan? Noloshiina gebigeedu waxay noqotay nowhere to go, nowhere to run. Meel alla meel aad tagaysaan ma jirto, albaab walba waa iska soo xidheen. Cimriguna wuu soconaya, cimriga biniaadamkuna waa bayna alkhamsiin wa sittiin. War dadkaa Sabaroo nabadgeli baan ku yidhi.
Baabulaayo yaan qoraal u qoray saaka isagoo leh hooyadiina taga dee taga, wallaahi bilaahi tullaahi Dhulbahante waanu u tudhne inaanu baas dabada idiin qaban, wallaahi oo bilaahi oo tullaahida isagoo haya. Ikaadiyaan ikaadiyaan jaajka gashade. Soo qabanaya, waad soo qabanaya. Adigaan ku yeeshaa ku yaboohiyaa weli. Hey, waa ka labadaba waa la gelin karaa. Haye, yes, war aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Baladaynta yaraan ku yarnasanno.
Axdiyo misana gabay gabay wayga go'an tahay. Way caashiq keliga. Wayga go'an tahay.